Ciidamada howlgalka ciribtirka argagixisada ee deegaanada Puntland ayaa u daatay fariisimaha ugu dambeeya ee kooxda Daacish ay ku leeyihiin dhulka buuraleyda Calmiskaad, halkaas oo horjoogayaashooda ay ku dhuumaaleysanayaan, waxaana dagaal qaraar haatan uu ka soconaya halka lagu magacaabo Ceel Miraale duleedkiisa, isla markaana durbadiiba xubno badan laga dilay kooxda Daacish. Saraakiishu waxay ciidankooda ku fidiyeen goobaha deegaankan ku fidsan ee Toga Miraale, iyadoo la isku qaybiyey dhammaan fariisimaha, waana mid ka mid ah goobaha istiraatiijiga ah ee gabaadka ay ka dhigtaan kooxda ku dhumaaleysanaya dhulka buuraleyda. Wejiga saddexaad ee howlgalka ciidamada Puntland ay wadaan lagu ciribtirayo kooxdan ayaa meelsan maraya. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya duleedka Ceelka Miraale iyo arrimo kale. Intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashargar oo asxaabteeda la wadaag. Aan ku bilaabo wararka haatan warbaahinta RNN ee helaysa waxay daha ka qaadayaan in dagaal qaraar uu ka soconayo halka lagu magacaabo Toga Miraale, waxaana u dhexeeya ciidamada howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada ah Daacish iyo xubnaha kooxdan ee ku dhuumaaleysanaya fariisimahaasi. Howlgalka ayaa ku fiday goobaha iyo fariisimaha ugu dambeeya ee ugu muhiimsan ee kooxdu ay ku dhuumaaleystaan, waana mid ka mid ah meelaha istiraatiijiga ah ee Daacish ay ku leedahay buuraleyda Calmiskaad, goobtan Toga Miraale, iyadoo durbadiiba howlgalka looga dilay xubno badan kooxdan. Inkastoo dagaalku uu weli yahay mid sii soconaya, islamarkaana saraakiishu ay xaqiijiyeen inay deegaanka ku fidiyeen ciidamada howlgalka qaaday, islamarkaana isku ballaariyeen saf ballaaran oo ah howlgalka kooxdan lagu bacsanayo. Goobtan ayaa ka mid ah meelaha sida ba'an ay kooxdan uga talin jireen islamarkaana ay ku dhumaaleysanayeen, waxaana ku yaala goobo iyo xarumo muhiim ah oo dhulka lagu hoos qaday, islamarkaana saraakiisha ugu sarreysa kooxda Daacish ay gabaad ka dhiganayeen si ay uga dhuuntaan duqeymaha diyaaradaha. Howlgalka wejigiisa saddexaad waxa uu noqday mid markaani ku sisiqaya guusha dhankeeda, iyadoo fariisimihii ugu dambeeyay la isla gaaray, waxaana ay ka dhigan tahay in howlgalka ciribtirka kooxdan uu kusii dhowaanayo heer gabagaba, islamarkaana ciidamada iyo shacabka reer Puntland ay xaggaas iyo dhanka guusha u sisiqayaan, iyada oo kooxdan ay markaasi qarka u saaran tahay in guud ahaanba lasoo afjaro dhulka Calmiskaad. Gabangaba ayuu kusii dhow yahay goobaha kooxdan ay kaga harsan yihiin, iyadoo goobaha aan badnayn ee dhinaca Calmadow loo wareegi doono, islamarkaana la filayo in gebi ahaanba Puntland ay soo gebangabaysay howlgalka kooxda Daacish dhowaanahanba. Wejiga saddexaad oo 28-kii bishii lasoo dhaafay uu daaha ka qaaday hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maraya meeshii ugu wacneed dagaalka maanta. Saraakiishu waxay sheegeen durbadiiba inay dul istaageen meydka shan ruux oo ka tirsan kooxda Daacish, inkasta oo xabaddu ay ka dhacayso duleedka Ceelka Miraale, haddana waxay sheegeen dagaalkan inuu ka mid yahay kuwa ugu xooggan ee dhulkan ka dhaca inta kooxdan la bacsanayo, iyadoo howlgalkuna uu yahay mid sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaa dhiirigelinta gaarka ah sameynaya waxay tahay in Toga Miraale uu ka mid yahay goobaha ugu dambeeya kooxda gabaadka ay kasii dhiganayaan, taasi oo rajo buuxda gelinaysa saraakiisha iyo ciidamada bacsanaya kooxda oo ku aadan in gabangabada dhinaca dagaalka loo sii siqayo, islamarkaana horjoogayaasha doolka ah ay awoodi laayihiin ubacdhigidda ciidamada maamulka Puntland. Dhammaan howlgalku intii uu socday waxay ahaayeen goobaha ciidamadu ay tageen kuwa si fudud gacantooda kusoo galayay, mana ay jirin dagaal sidaasi u xooggan oo foolka fool ah oo kooxda ay kaga hor imaanaysa ciidamada markaasi doonaya inay dhulkooda xoreystaan, balse dagaallo kooban oo midka haatan soconaya uu ka mid yahay ayay kooxda kala hor imaanayeen ciidamada Puntland. Ugu dambeynna waa ay ka baxayeen goobaha fariisimaha ah oo lagu tegayo hubka, saanada, dawada iyo agabka kale ee kooxdu halkaasi ay ku haysato, waxaana haatan lagu wadaa in howlgalkaasi lasii laba jibaaro si loo soo gunaanado gabangabadiisa.